Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dagaal culus oo tan iyo maanta ka socday deegaanka Cali Yabaal oo hoostaga degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, kaasoo u dhexeeyay ciidanka xoogga dalka oo garab ka helaya ciidamada dadka deegaanka iyo dagaalamayaasha hubeysan ee Al-Shabaab. Dagaalkan ayaa imaaday kadib markii ciidamo rooda ah oo ka tirsan xoogga dalka ay ka kordhaceen xubno dagaalamayaal ah oo doonayay inay weerar ku qaadaan degmada Ceeldheer, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal culus in muddaa socday. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka waxay idaacadda Kulmi u sheegeen in jab xooggan Al-Shabaab ay ku gaarsiiyeen dagaal ka dhacay deegaanka Cali Yabaal oo hoostaga degmada Ceeldheer, isla markaasna ay la wareegeen guud ahaan goobihii dagaalka uu ka dhacay. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka waxay sheegeen in ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ay gudaha u galeen dhowr fariisin oo kooxda ay ku lahayd deegaankaasi, islamarkaasna hadda ay ku sugan yihiin ciidamada kala duwan ee ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka waxay sheegeen in khasaare ka badan labaatimeeyo Al-Shabaab ugu dileen dagaalkaasi, sidoo kalena ay jiraan dhaawacyo nolosha ay ku qabteen. Saraakiisha ciidanka xoogga waxaa sidoo kale ay sheegeen inay jiraan hub fara badan oo dagaalamayaasha Al-Shabaab uga furteen dagaalka ka dhacay deegaano hoostaga degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Goobihii lagu dagaalamay waxay sheegeen in hadda ay ku sugeen ciidamada kala duwan ee xoogga dalka, islamarkaasna Al-Shabaab iskaga carareen. Waxay sheegeen in meydadkii iyo sidoo kale waxyaabihii kale ee Al-Shabaab uga furteen dagaal ka dhacay deegaanka Cali Yabaal ay geeyeen degmada Ceeldheer, halkaasoo saacadaha soo aadan warbaahinta ugu soo bandhigi doonaan. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan guutada 24aad ee Khaalid bin Waliid iyo sidoo kale ciidamada dadka deegaanka ah, ayaa dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay howlgallo militari oo ka dhana kooxda khawaarijta waxay ka wadeen deegaano badan oo ka tirsan gobolka Galgaduud, gaar ahaan deegaanada hoostaga degmada Ceeldheer, halkaasoo fariisimo ay ku leeyihiin xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxaana dagaal ka dhacay deegaankaasi qayb uu ka yahay howlgallada militari ee dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafiyay ciidamada xoogga dalka oo garab ka leeyahay dadka deegaanka ay ka wadeen deegaanada hoostaga degmada Ceeldheer, halkaasi fariisimo ay ku leeyihiin xubno ka tirsan kooxda khawaarijta. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.